Maareeyaha maalgashiga BlackRock Rick Rieder ayaa ku baaqay in Federal Reserve oo hoos uu u dhigo heerarka dulsaarka. Dowladda El Salvador ayaa iibsatay sideed xab oo coinka BTC ah. Warbixin kasoo baxday dalka Bakistan ayaa sheegayso in hadda dadka dhalinyarta ah ay aad ay u isticmaalaan lacagaha crypto currency-ga ah. Sidoo kalena waxay soo download gareysteen 40 milyan oo wax ah walletooyin. Michael Saylor ayaa soo dhigay bartiisii Twitter portfolio trackerkiisii oo ujeedadiisa ay tahay inuu iibsan doono coinka Bitcoin. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa ku heshiiyey in waqti ay ku darsadaan oo arrimaha tariffska ku saabsan 90 maalmood ayaa dib lagu daray. Donald Trump ayaa soo shaaciyey in si rasmi ah heshiis ay la wada gaareen asiga iyo Midowga Yurub. Shirkadda Meta Planet ayaa iibsatay 93 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda Tether ayaa daawacday lacag 1 bilyan oo dollar ah lacagta stable coinka USDT. Maanta waxaa la daawacay lacag stable coin ah oo gaarayso 500 milyan oo dollar ah lacagta USDC. SEC ayaa dib u dhigtay go-aanka ETF-ka ee Solana ay soo gudbisay shirkadda Grayscale. Lacaga hadda waxay ku socdaan sectorka oo ah layer one-ka oo ah blockchain-yada iyo sidoo kalena RWA. Anthony ayaa sheegay in dhowaan ay Mareykanka ay soo shaacin doonto qorshe oo ay ku iibsan doonaan coinka BTC. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay ganacsi oo gaarayo 40 milyan oo euro ah ay ku iibsanayaan chips-yada oo AI si loo xoojiyo artificial intelligence. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 148 milyan oo dollar ah coinka BTC. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro.